Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta soo kormeeray mashruuc adeeg caafimaad oo xagga indhaha ah loogu fidiyey dad gaadhaya 5000 oo qof. Mashruucan oo ay fulinaysay hay-ad lagu magacaabo Albasar, islamarkaana ay agaasinkiisa lahayd wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa qaliina loogu sameeyey dad kala duwan, halka qaarna lagu siiyey daweyn caafimaad oo dhinaca indhaha ah iyo adeegyo kale. Wasiir Xagla Toosiye waxa uu soo kormeeray waararka bukaanada, qaybaha qaliinada iyo guud ahaan meelihii ay ka socdeen adeegyada caafimaad ee dhinaca indhaha, isagoo warbixina ka dhageystay howlwadanada caafimaadka iyo geesta kale bukaanada iyagu loo sameeyey adeegyada caafimaad ee indhaha.
Shalay tolo la qalay saaka ayaanu wada saarnay, kuwii daraa tolo la qalayna saaka ayaanu wada jeegaraynay dhammaantood. Waqti kuma qaadanaysa, waa hal habeen oo keliya. Aroornimadana way baxayaan dhammaan iyagoo waxda arkaya oo aad u qurux badan bay naga baxeen saaka.
Lagu sameeyey qalin wanaagsan oo aad u caafimaad qaba oo wanaagsan baa lagu sameeyey. Bilaash buu ahaa. Ha, Somaliland baa noo keentay iyo dowladda Sacuudiga, aan ugu mahadnaqaynaa.
Waana saaka si wanaagsanna waa lanoo waxeeyey, waa lanoo qalay, haa, bilaash oon lacag la iyo waxba lana weydiin.
Wallahi waxba kama arkaynin oo saaka aniga arkay. Aad iyo aad, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waa wada arkaya, waxaa weeye saddex waan arkaa.
Intaa kadibna waxay wasiirka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa oo uu weheliyo madaxa hay-adda Albasar si wada jira ula hadleen saxaafadda. Ugu horreyn, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, ayaa ka hadlay goobtaasi.
Runtii waxaa ka socota cusbitaalka oo maaragtay iminka gebagabadii ku dhow dhow qaliinadii loo fidinayay dadka maaragtay indhaha loo qalayo, oo ahayd aynu iska kaashanay wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka iyo hay-adda uu inagala joogo walaalkeen Fakhrudiin. Waxaa la diiwaan geliyey dad ka tiro badan ilaa 4000 ka badan ayaa runtii diiwaanka la geliyey.
Geesta kalena, Doctor Fakhrudiin oo ah madaxa hay-adda Albasar ayaa ka warramay bukaanada ay qaliinada u sameeyeen oo tiradoodu ay gaadhayso 500 oo qof iyo kuwa ay siiyeen daweynta caafimaad ee dhinaca indhaha ah. Waxaana uu sheegay doctoorku inay qorsheynayaan sidii ay u kordhin lahaayeen imaatinkooda cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, ayaa isna hadal kooban ka yidhi madashaasi.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu ka soo qeyb galno ama kormeer kusoo sameyno hawshan muhiimka ee xagga indhaha ee ay wado hay-adda Albasra Foundation oo halkan ka bilaabmay 25-kii bisha, runtiina sameeyey intii dhowrka casho ahayd hawl aan lagu qabteen bilo. Sidaa uu inoo sheegay Fakhrudiin, waxay arkeen in ka badan 5000 oo qof, waxaana la qalay ilaa 450 baa indhaha loo qalay. Shaqadiina weli way socotaa, ama fiidkay dhammaan ama berri subax. Runtii waan u hambaliyeynayaa cisbitaalka, agaasimaha iyo staafkiisa oo iyaguna shaqo wacan qabtay, isku dubaridka hawshana lahaa iyagu aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolleyba Albasra Foundation waxaan ka codsan doonaa inay badiyaan imaatinkooda halkan. Way baahida jirtaa, waad dareemi kartaan, 3 casho oo 5000 oo qof la arkay, baahi aada weyn baa jirta. Marka taasna insha Allah waan ka codsan doonaa inay badiyaan imaatinkooda.
Geesta kalena, wasiirka caafimaadku waxa uu soo kormeeray dhismaha qeybta gargaarka degdega ah ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi warbixin kaga dhageystay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar. Sidoo kale wasiirka caafimaadku hadallo kooban ayaa uu ku siiyey saxaafadda goobtaasi.
Halkan imika aynu maraynaa waad aragtaana waa dhismihii aan ugu talagalnay emergency roomka. Waad aragtaana emergency roomka haddaad rabtaan hadda sii mara cusbitaalku lahaa oo eega. Baahi baa keentay dhismahan weyn ee caalamiga ah inaanu samayno. Dhowaana insha Allah waxaa inoo furi doonaa madaxweynaha.
Adeegan caafimaadka indhaha ee uu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid si lacag la-aana loogu fidinayey bulshada loo shaqaynayo.